Waaweyn ayaa ka soconaya dhulka reer Falastiin iyo gudaha Israel, iyadoo inta badan magaalooyinka Israa'iil ay gaadheen gantaalaha Xamaas iyo sidoo kale wax iska caabinta xaqudirirka ay halkaasi ka diriraya. Israa'iil ra-iisul wasaarahooda Netanyahu oo ah Yuhuudka isagu tadhahay ayaa goorsii horeysay amar ku bixiyey in ciidamada oo dhan la abaabulo, islamarkaana ay gudaha u galaan dhulka reer Falastiin. Baabuur ayaa lagu dagaalamaya, iyadoo dadka qaarkood ay isticmaalayaan gawaadhidooda si ay u jeedhsiiyaan muwaadiniinta Yuhuudda ah si ay uga argoostaan kadib markii dhibaato aada u xoogan ay gaadhay. Wariyaha Al-Jazeera ee kasoo warramaysa masaajidka Al Aqsa ee Hooda Cabdilxamiid ayaa ku waramaysa in meesha waxa ka dhacaya ay yihiin beegsi lagu sameynayo dhulka muslimiinta, gaar ahaan goobta lagu cibaadeysanayo. Wadamada waaweyn ee dunida ayaa u eg weli inay la safanayaan, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, Yuhuudda oo ayagu marmar ka dameysa sii qaadaya weeraro ba-an oo bahalima oo ka dhanaan reer Falastiin. Lubnaanna weeraro culculus ayaa laga geystay. Sidoo kalena Iran ayaa iyaduna ku tooqday in ay gebi ahaanba dagaalka ay soo geli karto, islamarkaana arrintu ay xumaa karto. Waa barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli qodobadaas iyo kuwo kale oo waaweyn. Dabayshana qiimaha badan aan ku bilaabo. Sida ay wararku sheegayaan, Israa'iil ayaa duqeymo ba-an ka geysanaysa dhulka reer Falastiin ay ku hareereysan tahay, taasoo ay gumaysato. Deegaano badan oo ay kamid yihiin Nablus, Qasa iyo goobo kale ayay duqeyn la dhacday ciidamada Yuhuudda oo adeegsanaya diyaaradaha casriga ah ee dalka Mareykanku suupiyey, iyada oo goor sii horeysana ku hanjabtay inay ballaari karto hanaankeeda dhinaca weerarada ah, iyadoo sheegtay inay beegsanayso waxay ugu yeedhay kooxaar argagixiso ah. Goor sii horeysana nin Falastiini ah ayaa gaadhay ku baacsaday qaar ka mid a qoys reer Yuhuudi ah, kuwaasoo ugu dambeyntii jiirsiiyey saddex ka mid a. Laba gabdhood oo walaala ayaa isku goobta ku geeriyooday, halka hooyadoodna ay gashay ayaa layidhi xaalad halisa. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo wata ciidamo iyo weliba dabaabaad ayaa gaadhay goobta, islamarkaana khudbad uu halkaasi ka jeediyay ayuu sheegay in lasoo qaban doono wuxuu ku sifeeyey dambilayaasha. Maamulka Falastiin Xamaas ayaa ammaanay tallaabada, waxayna diideen inay iyagu mas-uuliyadda sheegtaan, laakiin waxay sheegeen in iyagaba caruurtooda, dumarkooda iyo dadkooda jilicsan saasoo kale loo leynayo, sidaa daraaddeedna arrintu ay tahay qaniya qaniya kaafujisa. Hase yeeshee dalalka waaweyn ayaa cambaareeyey oo ay ku jirto dowladaha reer Yurub ee Ingiriiska ugu horeeyo, isagu ah abaabulaha ugu weyn ee dhibaatadan salkeeda 80 sannadood ka hor halkaasi ka amaamuday maamulka Israa'iil. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa ku tilmaantay in weerarku ahaa weerar argagixiso, gaar ahaan weerar isaguna ka dhacay gudaha caasimadda Israel ee Tel Aviv, halkaasoo la sheegay in laba qof iyadan ay ku geeriyoodeen. Gorsi horse ayaa la sheegay in qof reer Itaaliya uu ku geeriyooday, mid kale ayaa wararku sheegaya in uu u dhintay isaguna dhaawac ahaan oo Yuhuudi ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga ayaa sheegay in muwaadinkooda uu u geeriyooday kadib markii ay gantaalo kusoo dhaceen halkaasi. Xamaas ayaa ku hanjabtay inay diri doonto qaar ka mid a gantaaleeda, islamarkaana waxay sheegtay inaysan gacmaha saara doonin iyadoo dadkooda la laynayo, gaar ahaana la weerarayo masaajidka Al Aqsa ee barakeysan. Masaajidka Al Aqsa ayaa goorsii horeysay waxaa weerar ku qaaday kooxaha kakan ee iyagu dhulboobka, kuwaasoo looga yaqaano dhulka reer Falastiin Mooryaanta, waxaana la sheegay in ay ku xadgudbeen masaajidka. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada Israa'iil oo kabaha la gelayay masaajidka, gaar ahaan goobaha ay muslimiintu ay ku cibaadeystaan ay yaalaan roogagu, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in xadgudubyo waaweyn oo olakaca ay ku suubinayaan. Goorsi arrintan ayaa timid 2 maalmood kadib markii hogaamiyaha maamulka iskutaga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid uu khadka telefoonka kula hadlay Netanyahu, taasoo qaar ka mid a warbaahinta Carabta ay ku eedeynayso in isaga loo sheegay in laguna wargeliyey howlgallada masaajidka ka dhanka ah, taasoo u eg ayaa layidhi inuu fasaxay ama uu raalli ka yahay. Waxaana jirta cambaarayn iyo habaar xoogan oo dunida Islaamka oo dhan laga habaaraya ninkaasi ee hogaamiyaha ka ah dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Dalka Qatar ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay ka shaqeynayaan sidii xabadda loo jooji lahaa, islamarkaana dadka reer Falastiin ee sooman mararkan dhibaatada looga qaadi lahaa, iyagoo sheegay in dhinacyada oo dhan ay xidhiir la leeyihiin. Masaajidka ayaa xaaladiisu cirka ku shareeran tahay. Gabadha iyadoo kasoo warramaysa gudaha masaajidka, Hodal Cabdilxamiid ee ka tirsan TV Aljazeera, ayaa ku warantay inay arrintu u eg tahay mid mar ka dambaysa sii xumaanaysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel uu amar ku bixiyey in la dumo waxa uu ugu yeedhay dhammaan ciidanka kala duwan, isagoo u yeedhay ciidanka kaydka, taasoo ka dhigan in dagaalku uu weji kala yeelan karo. Goorsii horeysana duqeyn xoogan ayay geysteen diyaaradaha Israel oo ay ka geysteen gudaha dalka Lubnaan, iyadoo la sheegaya in magaalada Tyre ay ka qaadeen weerar aada u ba-an ee Koonfur galbeed wadankaasi ee xeebta leh. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyo waaweyn iyo duqeyme laga maqleeyay deegaanka loo arki karayo inuu yahay goob ay dad qaxoontiya ay degan yihiin oo loo yaqaano Rashiidiya, taasoo ay wararku sheegayaan in ay beegsadeen. Afhayeen u hadlay Xamaas ayaa sheegay in ay dembiyad dagaal tahay waxa ay geysanayaan wuxuu ugu yeedhay.
Maamulka Sahnooniyadda inta badan waxay u yaqaanaan maamulka markaasi doonaya dhulboobka iyo mooryaannimada waxa ay ugu yeedhaan. Waxa ay arrinta u egtay in marar ka dambeysa ay sii xumaanayso. Dhanka kalena, qaar ka mid a ciidamada ee difaaca wadankaasi Lubnaan ayaa goor sii horreysay sheegay inay booqdeen goobta weerarka lagu qaaday. Inta badan Lubnaan dowladeedu waxay maxamiyad ugu jirtaa dalalka Faransiiska iyo Mareykanka, mana qaadaan wax tallaabaa marka laga reebo kooxda Xisbullahi oo iyada la aaminsan yahay inay ka caawisay, ayaa layidhi, dadka reer Falastiin inay 34 gantaal ay ka ganto koonfurta wadankaasi Lubnaan, islamarkaana ay 25 ka mid ah ay iska daaficeen, siday sheegayaan Yuhuudda, qalabkeeda markaasi difaaca ee nidaamka dhinacaasi. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in duqeymaha lagu qaaday magaalada Qasa ay cirka ku shareereen, ayaa la qiiq goobta kasoo kacayay, iyadoo wararku ay sheegayaan in sidoo kale ay halkaasi ka timid wax iska caabin. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa ku dhawaaqday in ay noqon doonto arrintu qaniya qaniya kaa fujisa, iyagoo ka digay inaysan gebi ahaanba aysan noqon doonin kuwo aan lala xisaabtamin dembiyada dagaal ay ka geysanayaan marinka Qasa, magaalada Qudus ee barakeysan, gaar ahaan masaajidka, iyo sidoo kale dagaalada ay mar walba soo qaadaan xilliyada bishan Rabadaan ee barakeysan oo kale. Bishii Rabadaan ee hore ayaa sidan oo kale ay maalmo kadib markii ciidda la bilaabay ay weeraro usoo qaadeen Yuhuuddu, iyagoo mar mar ka dambaysa soo qaadaya weeraro noocan oo kale ah xilliyada daran. Dhanka kalena, wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay dunida ay tahay inay la xisaabtanto maamulka Sahnooniyadda, haddii kale ayaguna ay ku khasbanaan doonaan inay la jirsadaan dadka reer Falastiin ee la dureeyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaasi, Naasir Kanaani, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uusan eega doonin iyadoo dembiyo dagaal laga geysanayo gudaha dalka reer Falastiin iyo dadka reer Falastiin, iyo weliba duulaan dhinaca jabinta shuruucda caalamiga ah oo lagu qaaday Lubnaan, taasoo uu sheegay in ay gebi ahaanba ay tahay xadgudub. Waxay sheegeen in ay dunida ka dalbanaya inay tallaabo qaadaan ka hor inta aysan arrintu isku bedelin dhigmaydh. Falastiin ayaa goor sii horeysay maamulkeedu uu ka aamusay arrimahan oo dhan, iyadoo dadka qaarkoodna isweydiinayaan waxa uu u taagan yahay Maxamuud Cabaas. Dhanka kalena, waxay arrintan u egtahay in ay Iiraan doonayso inay haatan kusoo dabagabato, iyadoo ay Iiraan ay ka warheshay weerar ay Israa'iil ay dumayso. Yuhuudda ra-iisul wasaarahooda Netanyahu wuxuu amar ku bixiyey in ciidanka booliiska oo dhan, ciidanka kaydka ee militariga iyo kuwa kale ee markaasi loo yaqaano kuwa heeganka, laba saddexda noocba la geeyo jiidaha dagaalka, isla markaana loo diyaariyo weeraro isku. Qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha iyo wariyaasha caalamiga ayaa sheegay inay markhaati ka yihiin in ay halkan ka dhacayaan dembiyo dagaal oon cidi hubinaynin, iyadoo oo dunida u egtay inay sacabtumayso mar walba in dad cibaadaysanaya oo ku jira maalmaha cibaadada iyo naxariista oo loo yaqaana bisha barakeysanaya Ramadaan inay mar walba weeraro kusoo qaadayaan. Qaar ka mid a wariyaasha xataa reer galbeedka ayaa ku tilmaamay in tacadiyada lagu sameynayo dadka masaajidka ku tukanaya oo iyagu u taagan salaadaha kala duwan ee markaasi ku jirta taraawiixdu in takaba loola soo galo, islamarkaana lagula tunto buudka, ay ka mid tahay dembiyada dagaal ee halkaasi ka dhacaya. Tan iyo 1948-dii dadka reer Falastiin ayaa waxaa la sheegay in 500 oo degmo ama magaalo laga burburiyey, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dhulkii ugu ballaarnaa laga qabsaday. Waxaa la aaminsan yahay in hanaankani uu ahaa kii uu xardhay ama uu sameeyey maamulkii gumaystiga ee Ingiriiska, kaasoo dhul uu sameeyey ama dhul uga xaadhay dhulkaasi reer Falastiin, islamarkaana soo celiyey dadkii qurba joogta ahaa ee Yuhuudda asalkooda uu ahaa, islamarkaana uu sheegay inay markii hore Bariga Dhexe ay goob ku lahaayeen. Si kastaba ha noqotee, tan iyo intaasi dadka reer Falastiin waxay xasuustaan bishii May sanadka 1948-dii inay ahayd maalintii dhibaatooyinka iyo ilaa haddana waxay ka qoomameeyaan wixii markaasi dhacay. Dadka badan ayaa aaminsan in arrintaasi ay sahleen qaar ka mid a horgallo kasoo jeeday Falastiin oo markaasi iyagu gacansaar dhow la lahaa dadkii Yuhuudda maalqabeenka ahaa ee kusoo noqday mandaqada, halka sidoo kalena ay jireen ayaa dad gumaystaha u shaqeynayay oo gacansaar la lahaa. Taa waxaa sii dheereed iyadoo dowladii awoodda badneed ee Cismaaniyada ee Muslimiintu iyaduna ay burburtay 20 sano kahor ku dhowaad ka hor inta aysan arrintaasi qaadin, oo iyadu deegaanadaasi marka hore ka tali jirtay. Dowladaha Carabta ayaa iyagu waxay kaga hadhay afka mararkan oo kalena xooga cambaareyna ayay soo saaraan, halka qaarkoodna la aaminsan yahay inay hoos kala socdaan Israa'iil oo ka mid tahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo iyagu 48 saacood kadib markay wada hadleen ee wakaalada wararka WAM ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay soo qortay in Netanyahu iyo Bin Zayed ay ku heshiiyeen in lasii ballaariyo tabarta iyo taageerada ay ka rabto mar walba Israa'iil dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka uu dumay dagaalkan iyo dhacdooyinkan tacadiyada leh ee Muslimiinta ka dhanka. Mar walba warwareyn kala soco waxaa ugu dambeeya dhulka Falastiin.